Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel khaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa feeg. Annaga ilkahan feegeed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin.
Waa hagaag. Maxaa sababay dagaalka Sharma Boy, Malyuun Maanka iyo ninkan aad arkaysaan in laleeyahay Jiheeye? Arrintaas horta doonayna isdul taagno. Aniga runtaa wacan, maanta dhinac baan u janjeeraa, dhinac buu hebel ka raranaya maqli jirtay. Maanta anigu dhinac baan ka raranahay. Warkaa cad, anaana israray, cid igu kaliftay ma jirto. Ama waad iigu garaabi doontaan ama waad igula yaabi doontaan. War Cawilow, maantaad ugu darnaydba. Komitiga xor baad u tihiin. Muuqaalkan horta markuu waad ii leegareeya, ii sheergareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Aad baan idiga mahad celinaya sida dadnimada iyo dunnimada leh ee aad iigu magaranaysa hagar baxdaan. Beerka iyo bogga iyo qalbigaba idiga ogsoonay miyaa la oran jiray? War intan waan idiga ogsoonay bulshada kale iga beeray. Intaas kadib waxaan arkaynay Jiheeye oo aad u caayaya ama aad u duraya fanaanka da'da yar ee Sharma Boy. Saalkaa uga jeedaan.
Suuba Boy, inaad wecel tahay waa is ogta. Dadka maxaad u wareerinaysaa? Nijaasada iyo xalaasha iyo xaaraanta waa isugu kaa mid. Khamridaa.
Waa hagaag. Arrimahan horta dadka qaar maadsi iyo wax lagu qoslay ka dhigtaan, laakiin aniga arrintani waan ka cadhooday, waana sababta keentay inaan dhinac u janjeero ama aan dhinac maanta hiile cad aanu ahaado. Dhinacan hiilada u hayna bartan baan horta idugula wadaagi doonaa iyo sababta keentay inaan arrintaas aan ka damqado oo sababtay weliba muuqaalkana inaan duubo. Warku waa cadyahay. Intaas kadib Jiheeye Malyuun Maanka ayuu caayay, si halkaa uga jeedaan.
Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel khaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa feeg. Annaga ilkahan feegeed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagtu markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacde, ma fahante? Horta hal midaan ku dhahayaa, haddaa nin raga ahaan laheyd, maalin walba dumarka maada dhigteene raggaa soo dhexgali laheyd. Intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar, waxaa ku dheganayd gabar maradeeda. So aniga hal mid is oran karaa. Marka koowaad, nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku khaniisooba, ma fahantay? Sababtoo ah haddaada adiga kuwa dabada laga mara aada ahayn, gabar kumaada dhigteen. Waxaa tahay nooca.
Horta halkaasaa la isla marayaa. Sharma Boy inuu hadlo oo uu hiiliyo oo uu hiilo u muujiyo horta waa ku saxsanaa, laakiin aniga bataatan hiiladeedu waxa weeye, Jiheeyow, inaad saldhibaad shiiday. Aniga Sharma Boy caay waxaa doonta dheh, wuxuu doonaha ku dhaho, idiin kala eexan maayo, laakiin inantaa aad aflagaadaysay waa inan dowlad weeye, qaran weeye, waa gabadh Hawiye ah, waa gabadh Daarood carruur u haysa, waa gabadh Isaaq ay dhaleen oo ay abti u yihiin. Soomaali Maxamed inta kale soo hadhayna waa inantoodii, waa fanaanadoodii, waa ruux caar ah oo halkaa noo saaran. Waxaa kuu geeyey waxaad u aflagaadayso, waxaad u caydo, waa dulinimo. Anna sababtaasaa keentay inaan dhinac ka rarnaado oo aan maanta adiga kaa xidho. Kow, haddaad aragto nin dumarka caayaya, waa nin dumarka hal oran kari waayey oo laba oran kari waayey oy halow oran waayeen oy mobil ka qaban waayeen oo xidhiidh la samayn kari waayey oo garan la dumarka sidii uu ula haasaawayey. Deedna muxuu yidhi? Kolliba dumar la'aan bay kuu tahay oo naag la'aan bay kuu tahay oo hablaha taad la hadashaaba kuma soo istaagayso oo dumarka taad la hadashaaba kuma soo istaagayso. Kolliba hataa dumar la'aan ay kuu tahay, cay oo dhooqayso. Sababtaasaa keentay dumarka inuu caayo, waayo inun buu xeerin lahaa. Jiheeye inta uu cid caayaya ama cid aflagaadaynayana, waxaa baraha bulshada la keenay dumar garanaya isaga iyo hooyadii oo welina hooyooyin Soomaaliyeed ah oo le Jiheeyow hooyadii way dayacan tahay, fadlan ha la caawiyo. Wuxuu iska dhigaa nin khibrad badan, wuxuu iska dhigaa nin magaranaysaa shaqaysta, wuxuu iska dhigaa nin magaranaysaa guri wanaagsan kusoo koray, wuxuu iska dhigaa nin hablaha iyo dadka iyo ixtiraamka iyo muxtarimnimada yaqaana, wuxuu iska dhigaa nin diinta yaqaana. Laakiin maamada way dayacantay. Saakaa uga jeedaa bayla dhegeysta.
Biil hataa uma digtay, gaajo mee sakaraad bay xaafaday ka soo tuugsataa. Macaynayo wallaahi oo bilaa inaa caynayne, wallaahi bilaa tallaahi inaa caay ooga dhigayne. Jehee hooyadii waa nooshahay, ani waan garan Jeheeye hooyadiis.
Waxay hayso male, gaajo ma ahe, waa tabcaan, dibaddaana aaday, qaxootinimo ku aaday. Kabtaasaa fadhida, owlaad ma qabtid, ilmo ma qabtid, reer ma qabtid.
Maamada lambarkeeda noo soo dir, maamada lambarkeeda noo soo dir. Ina gumeediihow, ina gumeed ku dhalay. Mideeda kaleeto, Ilaahay owlaad ha ku siiyo, inkastoo rag.
Eeg, hadad arag wuxuu caruur kama xishoodo, waa wacal, waa noocaddaa gabadhaasi. Taa kale waa taa kale, stress baa ku furmay. Qofku hadduu qof weyn noqdo, dumarkii ay diidaan, awlaad la-aan u noqdo, waa laba qaar alxamdulilah rabbilcaalamiin bay yidhahdaan oo Ilaahay bay ma garanaysaa ugu mahad celiyaan. Waa ciqaab wey. Ka Ilaahay awlaadda uu siiyey wuu ku eegayaa, ku ka raajiyo awlaadda wuu ku eegayaa, ku awlaadda Ilaahay ka qaaday ee inuu awlaad Ilaahay siininna samirkiisuu eegayaa. Jiheeye samirkiisii wuxuu noqday markuu bilaa dumar noqday, bilaa awlaad noqday, inuu haweenkii iyo hablii caayo, uu hoostoodii ka sheekeeyo, uu halkaa kala kala dhaco, uu bartaa kala kala dhaco. War waxaan malabkan haddaad awlaad ka dhex weyday, hadday kula hadli waayeen, inaad caydooda flagaadisaa ceeb bay kugu tahay, ina gumeednimay kugu tahay, baahdilaad bay kugu tahay. 60 jir aanay da'du kala tashanin oo isagoo aan raalli ka ahayn da'dii u timi baa tahay. Raalli kama ahayn Jiheeye inuu da'dan gaadho, da'du aan la tashanin buu da'dan noqday. Taasaana keentay inuu si 20 jirka iyo 15 jirada ugu dhaqmo, si kasii hooseysa weliba inuu dhaqmo. Waa hagaag. Jiheeye wuxuu u tulayay dalalka shisheeye isagoo leh ka yeeli mayna dalalkan in dad noocaas ah ay yimaadaan. Saalkaa uga jeedo, bal muuqaalkaa ila dhegeysta.
Carruur yar yar oo baadi ahoo shalay derbiga ka soo booday inay dhaqan xumo Maraykan la imaadaan uma dul qaadanayna, my friend. Dad
Maraykan ma waxaad u taqaanaa Sacuudiya kabcadi baa u taqaanaa? Maraykan yaa ka dhaqan xun, yaa ka islaam iyo dadnimo nacab, yaa ka maxay ahday qabyaalad badan oo ka xun badan oo ka dullisan oo ka dhaqan xun oo ka diin xun? Maraykan meelaha qaniisiinta lagu baafiyo weeye, meelaha dadka qaniisiinta gurta weeye, meelaha muslimiinta iyo dowladaha muslimiinta lagaga soo duulo weeye. Ma Maraykan meedadaa baa leeyahay Maraykan in dad dhaqan xumaa ay la yimaadaan? Maraykan ma moodaa guri eedadii leeyahy? Adeer, Maraykan carro Isaaqna maaha, carro Ogaadeenna maaha, carro Hawiyana maaha, carro qabiilna maaha, waa carro gaaleed weeyaan. Waa loo daadanaya, derbiyada looga soo daadanaya. Dhaqan xumada iyagu wadaan mid ka daran iyagu ma wadaan, umana dhowa. Waa dad muslimiina, waa dhalinyaro, waa carruur aad dhali karto. Inaad xishooto, iimaan ku qabto, aad yeelataa qurux badan. Sharmaboy waxaad ugu hanjabaysay ma leh hooyo, ma leh aabbo, ma leh, ma leh.
Dadkii 40 sano joogaa meeshaan jooga, dadkii 50 sano joogaa la yaaban, carruurtii meeshaan ku dhalataa la yaaban. Shalay derbiga ka soo booday, hataa hal sano ma joogaan. Niiko iyo nug iyo shuubannimay bilaabeen. Ilmihii meeshaan ku dhasheen baaba la yaabanba dadkan. Shalay derbiga ka soo boodeen, waxay bilaabeen inay daroogaystaan, waxay bilaabeen kookoyn iyo balaaweyn inay galaan, musician bay iska dhigayaan. War kuwii inta jooga waxaas waxba ka keeni waaye. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waa inaanu ka qabannaa ummadda. Waxay fasahaadinayaan ummaddii Soomaaliyeed. Laba laba isku guursanayaan, haddana laba laba kale soo wadanayaan, haddana laba laba kale soo wadanayaan. Shuubannimadiibaa waxay ka dhigeen shay caadi ah. Shuuba.
Inaad cid wad dhaliili kartaa, si yaro qurux badanoo caadi cid u dhaliili kartaa, si kale dhaqan xumadooda u sheegi kartaa, laakiin adigu dhaqan xumada iyo ereyada foosha xunayna waaxishtaada adeegsanayso waa ta keentay maanta inaanu dhinac ka rarnaado. Anigu bataatan ninka inaad iska laalaadaan maan diidin, laakiin inantaa waxaa ku geeyey waa edab darro, waa inan gumeednimo, waa damiir xumo, waa asaasaqnimo. Da'da raggu, dadku markay raggu gaadhaan qaar ka badidoodu way asaasaqaan. Lambarkii isku dhexyaaca inuu gaadhaa laga yaaba, ha u qabanina.